Waxaan rabaa inaan dahabka wax yar oo warbixina ka bixiyo, kadibna GJ isla aragno labadaba. Inta marka aanan eegin dahabka, waxaan rabnaa horta bal inaan eegano wax analyze oo nooga horeeyey oo jiray, si aan ugu tusaale qaadano ama eegano meesha markaan isla maraynay. Okay, gold maanta waa 26. Okay, gold tradekan waxaa arkaysaa inuu joogo, inuu TP-giiba smash gareeyey oo dhaafay ilaa iyo 36 buu tegey oo sii socday. Marka optionka koowaad waxay ahayd inaan buy ka qaadano halkan. Optionka labaad bay ahayd kana, kii koowaad bay ahayd inaan labada buy ka qaadano. I hope inaad ka faa'iidaysateen, laakiin movekaasi wuxuu ahaa movekii ugu fiicnaa. Waxaan filayaa maalinta Khamiista ahayd markuu aad ku dhaqaaqaynay ahayd. Isla moveka ku xigay aan eegno. Kan daily buu ahaa markaa sawiranaynay. Waxaan filayaa dhowr maalin baa ka dambeeyey waan designkan u dejinay inuu marayo ama aadayo. Isbuucii dhaweed haddaba falanqeynta ku sameynay dahabka muxuu ahaa? Falanqeynta waxay ahayd inuu 50 tegayo. 36 buu tegey, isbuuca inuu 50 tegayo oo gidaarkan ula simayo. Marka shaqada way socotaa oo hadda dailyga markaa tagno, dailyga aan tagno, dailyga markaa tagno, shaqadii way socotaa. Yani shaqadii uu 48 ku tegi lahaa oo gidaarkana way socotaa. Almost wana dhaqaaqaysaa. Halkana waa gidaar yara. Weeklyga maadaama halkan rejection weyn yahay iyo level qurux badan halkan yaallo, waa caadi candleka inuu low samaysto. Newska soo baxayana negative uu kusoo baxo. News baa soo bixi doona, newskaas inuu negative kusoo baxo. Okay, newska hadduu negative kusoo baxo, waxaa laga yaabaa inuu 50-ga toos usii tago, muran la'aan inuu 50-ga toos usii tago. Soo maagtaan waa 97 iyo 98, waa laba number oo four. Waxaa soo baxayaa afarta marka ay tahay, idinkuna markaa dabcan shanta idin tahay, soo dhaxayaa newska, waana negative. DXY laftigeeda markaan eegno, si aan complementary u qaadano tradekaan qaadanay, complementary asoo ah oo dhammaystiran baan ku qaadanay. DXY markaan tagno, DXY waxaan arkaynaa inay joogto meel xasaasi oo level adag, levelkana ay tahay meesha laga celiyey in a 1 hour time frame waa meesha laga celiyey DXY. 2 hourka inagee. Okay, 1 hourka inagee. Marka annaga waxaan ku qaadanay halkan baan ku qaadanay, maadaama halkan ay key level tahay, suuqana markuu tagayba rejection uu kala kulmay oo laga soo celiyey, inuu markaa newska soo bixi doonana uu sii socdo oo lacagtan dollarka uu sii daciifiyo oo waxaan rajeynayna hoos usii dhaco. Marka complementary bahadu waxaan markaan rajeynaynay in intaasu waxyaaladu isku tegay ay dahabka inoo dhaqaajiyaan. Marka in dahabka inoo dhaqaajiyaan. Marka movekan hadda bilowday waa suuqu bilowday saan u aaminsanahay, maadaama suuqu uu samaystay key level hoose Halkan rejection 0.50 ah, smartan 0.50, around 0.50 ah. Marka suuqu trend buu ku socdaa oo 4 hour ah, wuxuuna targetkiisu yahay, annagu waxaan rabnaa 50, laakiin ka badan inuu taga xataa waa macquul. Okay, almost hadda faa'iidaa ku jirtaan, faa'iidadu waa iska yar tahay. Suuqa wuxuu kusoo socday down trend, wuu kusoo socday down trendkii, waa la jabiyey. Halkan key level qurux badan baa ka samaysmay. Halkan impulsive waa impulsigaan ka faa'iidaysanay buu ahaa kan impulsigaan ka faa'iidaysanay, maadaama kan ahaa. Halkan waxaa weeye waa lowgeyni 0.5, 0.05% of Fibonacci rejection ah. Marka intaa inaga badan hadduu inoo tago, hadduu sii qarxayana waa la sii socon doonaa. Sameynaan kara waa easy. 26. Kaas buu oolayaa, waan arki doonaa berito siduu ku dhamaado hadduu Ilaahay idmo. 2 hourkiina gee, moveku waa socdaa 2 hourka. 1 hourkiina gee, already waa socdaa. 30 minutekana gee, already waa socdaa. Marka lacagtaa waa isku dhamaatay. Lacagtaa isku dhamaatay. Okay, cafwan. Marka GJ baan noogu darayaa dahabka. Iyada waxaa weeye waa movekeedi waa socdaa, movekeedii waa socdaa. GJ baa inoogu darayaa. GJ waxaan filayaa inaan sawiradii hore ka eegano aan ka qaadanay. GJ saakay si fiican usoo dhacday. Waxaan filayaa perspectivekii ahaa ama aan ka aaminsanaa anigu perspectiveka aan ka aaminsanaa GJ way isbedeshaan filayaa. Aan yaro tago GJ. GJ anigu perspectivekeeni waxay ahayd in halkan uu ka dhaqaaqayo, halkanna stop loss aan dhigano. In halkaas stop loss dhigano, halkaasna aan kasii qaadano long time buy. Long time buygaas waxaa moodaa inuu foundation uu noqon, uusan valid noqon baad arkaysaa. Marka maadaama uu valid noqon totally ba another idea markaa soo baxday oo ah inuu hoos u jabsaday oo ilaa iyo 163 uu saaka gaaray. 163 gaan arkaysaan inuu saaka gaaray oo joogo. Marka way badan tahay inuu yani intaas in la ego dhan usoo dhaco oo wax aad badan. Marka haddaan tagno weeklyga, weeklyga markaan joogno waxaan arkaynaa in lacagtani totalyba buygeedu iska yaryahay. Kaana hadda ugu dambeeyey weeklyga dhammaadayna inuu ku dhammaaday sell, kan hadda furmayana uu ku dhammaan doono sell, dahabkana GJna, cafwan, GJna gaari doonto, markaa levelka hoosena gaari doonto. Waa aniga sidaa markaa qabo ama ideadan qabo wey. Marka GJ maadaama hadda aan lacag ku jirno, uma baahnin inaan GJ markaa iska sii galno. Okay, leveladina aan sawirano. Leveladeena hoose haddaan iska sii galno, waxaan arkaynaa in saaka ay meeshan kasoo dhacday, markaa levelka hoose kasoo levelka koreyna kasoo dhacday. Marka GJ xoogaa somehow very complicated ay tahay. Meeshan oo kale waxay ahayd meeshii saaka ay kasoo dhacday, laakiin calaf umaanaan yeelan oo xili dambe baan aragnay iyadoo markaas movekeedii qaadatay. Marka GJ waxaan ka rajaynaynaa inay 160 timaado oo meesha ugu hooseysa ah, meesha ugu hooseysa inay 160-ka hee timaado. Halkana waxaa arkaysaan Fibonaccigan halka markaa saarno in halkan laftigiisa uu trendline ka abuurmay. Yani that means waxaa weye lugtan way soconaysaa ilaa iyo halkan. Marka annaga sida aan u galno ama si aan uga faa'iidaysano, waxaan u baahannahay inaan entry point aan helno. Entry pointigeena marka xagee buu noqonayaa? Entry pointigeena wuxuu noqonayaa at least gidaarkan oo kale, halkan oo kale hadduu yimaado entry pointigeena wuu noqonayaa. Halkan la joogo hadda laga celiyey, haddii lasoo jebiyana entry pointigeena labadaa meelood buu noqonayaa. Yani inuu halkan gaaro markaa uu sameeyo sidan, ama inuu toos usoo jebiyo oo waxba sugin, toos intuu soo jebiyo halkan hoose in anaga retest ka qaadano. Fadlan lacagta ilaashada 160. Xitaa aniga haddaad iga arki weydaan, toos usii qaata, toos usii qaata. 160 GJ waa gaaraysaa. GJ 20 inta hee, afwan, noo dheh 26. Intanna waan haysanaa oo trade ideadeena.
GJ weli waa inoo dhaqaaqaysaa, waan sugaynaa iyadana. Okay, marka dahabka xoogaa yar waxaan moodaa in movekiisa hadda already waxaan filayaa waxaan ka galnay 17 baan ka galnay. Hadda meeshu maraya almost 17, almost 18, 20 pip wax saasa aan ku jirnaa profit. Okay, haddii wax su-aala jiraan way weydiin karaysaan. Haddii wax su-aala jiraan way weydiin karaysaan. Okay, wax su-aala ma jiraan baan filayaa. Xiisadeenuna waa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dahabkana inoo haya, GJ-na fursadeeda insha Allah waa ka faa'iideysan doonaa markay inoo timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.